Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb. Arrintan waxaa laga sheegay munaasabad ka dhacday magaaladaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Galgaduud Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaan goordhoweed arrimahaasi qadka taleefonka wax uga weydin.
Waa mahadsanta Cali Suxayfa. Amniga magaalada Dhuusamareeb waxaa si toosa loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la isku dhafay, waxaana xaflad arrintaasi lagu shaacinayay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka amniga iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb. Waxaana maanta si toosa loo shaaciyay in amniga magaalada Dhuusamareeb ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Wadahadallo u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo dowladda oo muddo 40 cishaa ka socda Dhuusamareeb ayaa waxaa la isku gartay in magaalada Dhuusamareeb inta howlaha iyo sidoo kaleeto maamulka laga dhisayo ay dowladda Soomaaliya si toosa amniga magaalada ula wareegto.
Xubnihii wasiirada ee ka qayb galay iyagu maxay sheegeen?
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in amniga magaalada Dhuusamareeb ay dowladda Soomaaliya la wareegtay, iyadoona howlihii markaasi maamulka Galmudug arrimahooda ku saabsanaa ee dhisitaankana hore loo gudageli doono. Wixii akhbaar ay kasoo baxana wararkeena dambe ayay dhegeystayaashu ku maqli doonaan haddii Rabbi uu raalli ka noqdo.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in amniga si weyn loo sugayo maalmaha uu socdo aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay adkeynayaan ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro aaska qaran iyo baroordiiqda guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday dalka Qatar. Ugu horeyntii taliska ayaa ka tacsiyeeyey Allaha u naxariistay geeridii ku timid guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale oo ku hadlayay afka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay juhdi gelinayaan ammaanka Muqdisho inta uu socdo aaska qaran iyo baroordiiqda loo sameynayo guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadaynayaa kan taliya xigeennada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo, aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. Maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono. Allaha u naxariistee duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in Muqdisho laga soo dejiyo meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaana guddi u saartay aas qaran oo loo sameeyo Allaha u naxariistay madaxii ugu sarreeyey maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddi uu dhowaan magacaabay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyada oo la hadlaysay warbaahinta, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayay sheegtay in maalinta berita ay kulan la qaadan doonaan guddigooda doorashada qaranka, guddiga dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwa oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka. Sharcigan ayaa waxaa kasoo horjeestay maamul goboleedyada dalka ka jira, axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo xubno kale, kuwa uu ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya inay doonayso muddo kororsi, balse aysan yeeli doonin. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddiga ay la kulmayaan ay kawada xaajoon doonaan sharciga doorashooyinka ee qayladhaanta badan laga muujiyey si xal fiican looga gaaro. Intaa ayay ku dartay hadalkeeda in sharcigii doorashooyinka ee marka hore ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya galangalkii ay ku lahaayeen mid la mid ah ay ku yeelan doonaan sharciga ay soo diyaarinayaan guddiga golaha shacabka ee loo dhiibay diyaarintiisa.
Annaga dhankeenna waa dadaalnay, wax badanna waa naga dhiman yihiin, perfect ma nihin. Baarlamaankana waxaan ka rabnaa marka ayagana tooda inay ka baxaan. Aadaan ugu mahad celinayaa guddiga oo sharciga doorashada ee baarlamaanka ee ad hoc committeega ee la magacaabay, ayagaana hadda ka shaqeynaya. Sabdigana waa isla ballansanahay si aan arrimahaas oo dhan aan uga wada hadalno. Marka shaqo waxaa waaye oo sharciga doorashada u yahay ay tahay wax aan wada sugayna annagoo dhan oo annaka hadda aanaan ka hadli karin. Muddo yar kooban Sharciga aragtay oo la isugu yimid la soo saaray oo laga wada shaqeeyay oo meel kasta laga fakaray, oo annaga maadaama aan guddiga doorashada ahayn oon awood u lahayn inaan aan wacno muxuu ahay quburo xisbiyada ka socdayaa nagala qaybgalay, awood u lahayn quburo inaan quburo keenno, sharcigan siduu noqon karaa, sidee looga hadlaa, sidee loo dhisaa, sidee loo sameeyaa. Alxamdulilahna waa waqtiyaha soo qaata sharciga saasuu ku yimid. Doorkii aan kaas ku yeelanay aan waxaan rajaynaynaa inaan doorka hadda baarlamaanka qolada guddiga ay sameynayaan inaan kula yeelno intaan ku taageeri karno oo tabar ah ama waayo aragnimo ah aan siino, kala qayb qaadano in doorasho ay dhacdo, ummadda aan ka dhaadhicino oon sheegno waa run, kuma harayno, farsamaa nahay, meelaan fadhinaynaa, laakiin intaan dadaali karno waa dadaalaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Kolka la soo diyaariyay sharciga doorashooyinka ee qaranka ayaa waxaa la qorsheynayaa inay meel mariyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wixii intaa ka dambeeyana loo tilaabi doono dhaqangelintiisa iyo ku dhaqankiisa ee ku aadan doorashada 2021 ee ka dhici doonta dalka.
Taliska booliiska Jowhar ayaa waxay ka cabsi qabaan in xabsiga magaaladaasi uu ku dumo maxaabiista ku jira xabsiga. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa shaaca ka qaaday in cabsi weyn laga qabo inuu ku dumo saldhigga maxaabiista ku xiran, taasoo uu sheegay in haatan burbur aad u xoogan oo ka muuqdo saldhigga. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in haatan cabsi weyn ay ka qabaan in saldhigga magaalada Jowhar uu ku burburo maxaabiista ku xiran, taasoo uu sheegay in wax dayactir ah uusan helin saldhigga tan iyo burburkii dowladdii militariga markii ay meesha ka baxday.
Saldhigga booliiska waa burbursan yahay, ma noqoyo xabsi iyo saldhig iskuma in la dhisa xabsi dhexe, saldhiggana wax laga qabto oo waa burbursan yahay. Hadda maanta caawa haddii uu burburo markasta wadnaha farta ku haynaa, waxaan leenahay caawa talow dadkii maxaabiista ku jira ma ku badbaadi doonaan? Waa dhibaata inaan ku fikirnaa guri dhismihiis maalin kasta, yani maaragtay dadkii heesmadoodi ka fikirayna, haddana waxaan ka fikiraynaa noloshoodii, dhibkoodii. Marka guriga hadduu kusoo dumo waa dhibaato annagana saameeyaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda sare, yani maaragtay saldhigga booliiska degmada Jowhar si ummadda ku xiran ay ugu badbaado, bulshada bannaanka joogtana ay ugu badbaado, qaswadayaasha ay ugu badbaado. Degmada Jowhar gaar gobolka Shabeelle Dhexe maahan xabsi dhexe oo yani maaragtay qol cidda haddaan soo xirno annaga eedayno cid garsoorku meel uu geeya maahan maxaabiista. Qofka haddii lasoo eedayo la xiro waxaa loo baahan yahay haddii booliisku gudbiyo garsoorka hore, garsoorka inuu xabsiga geeyo. Xabsi ma jirin. Marka laa kulli xaal hay'adda qodadan oo isha cadaaladda waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad in laga helo xabsi. Haddii aan xabsi la helin, shaqada booliiskuna caqabad ka hor imaanayso, garsoorkana waxba ma qaban karin, lanna waa dhibaato.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta saraakiisha amniga kulan deg deg ah kula qaatay magaalada Kismaayo, waxa uuna kala hadlay in baaris dhab ah lagu sameeyo weeraradii ka dhacay Kismaayo iyo sababtii ka dambeysay. Shamid Xasan Haaruun ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta kulan deg dega la qaatay saraakiisha ammaanka maamulkaasi. Ujeedka kulankan dhex maray Axmed Madoobe iyo saraakiisha ammaanka ayaa ahaa mid looga arrinsanaya xaaladda ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey saraakiishii uu la kulmay shaqooyinka dhanka amniga ay ka qabteen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu sheegay inay sii dardargeliyaan sugidda amniga. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa intii kulanku socday ayaa waxa uu soo hadal qaaday dilkii loogu geystay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo Suldaan Rashiid Dhure, kana mid ahaa odayaasha dhaqanka Jubbaland, kaasoo ay dileen kooxo hubaysan. Waxa uu saraakiisha ka dalbaday inay soo gudbiyaan baaritaanadii ay sameeyeen iyo ciddii ka dambeysay dilka suldaanka si sharciga loo horgeeyo. Hadalkan Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo inay doorasho ka dhacdo maamulka Jubbaland.
Waad mahadsantahay, Shamis. Ciidamada xoogga ayaa maanta waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale Jowhar warkan kasoo diray.
Dhaqdhaqaaqan ciidan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan waddada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Ciidamo militari ah kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkayay saaka ayagoo dhaqdhaqaaq militari ka wada inta u dhexaysa deegaanka Ceelka Geelow iyo Ilbaq, halkaasoo mararka qaar ay Al-Shabaab weeraro ka geystaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen ciidamada ay dhaqdhaqaaqyo wadaan kaasoo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Al-Shabaab ay weerarada kaga soo qaadaan Wadada laamiga ah xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Dhowaan ayayd ciidamada AMISOM qaybta Burundi oo dhaqdhaqaaq wada baneyn ah ka waday deegaanka Ilbaq iyo tuulada Golley inta u dhexaysa, halkaasoo ay ku weerareen dagaalyahanada Al-Shabaab, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhalatay. Ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugnaa xilligaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabaan ciidamada militariga ay ka bilaabaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shaaca waxay ka qaaday sharci cusub oo haweenka dalkaasi u oggolaanaya in ay safri karaan iyagoo uusan la socon qof muxram ah. Sida ku xusan sharciga, waxa uu sidoo kale dhigayaa in haweenka Sacuudiga oo ay da'doodu ka sareyso 21 ay codsan karaan baasaboorka iyagoo muxram aan wadan. Sharciga waxa uu haweenka u fasaxayaa in ay xaq u leeyihiin in ay codsan karaan sharciyada dhalashada carruurta, warqadda guurka. Waxa ay arrintaasi fursad siinaysaa haweenka Sacuudiga in ay shaqaysan karaan. Sida ku xusan sharciga, dhammaan muwaadiniinta Sacuudiga waxay xaq u leeyihiin in ay shaqaysan karaan iyagoo wax gacan bidixeen ah aan la kulmin, gaar ahaan in wax dhibaato ah aan loo geysan karin naafada, jinsiyadaha kala duwan ama da'da qofka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Liibiyana Fatxi Bagaasha ayaa shaaca ka qaaday qorshayaal lagu xirayo saddex ka mid ah xarumaha ugu waaweyn dalkaasi ee lagu xiro dadka muhaajiriinta. Saddexda xarumood waxa ay ku kala yaalaan magaalooyinka Misrata, Tajuura iyo Qomis. Hadalkan wasiirka ayaa imaanaya xilli Qaramada Midoobey ay ku baaqday in la xiro xeryahaasi kadib markii in ka badan 40 qof oo muhaajiriin ahaa lagu dilay xeryaha markii weerar lagu qaaday xarumahaasi ku yaala magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Libiya waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay Tripoli iyo maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Khalifa Haftar. Toddobaadkii lasoo dhaafay 150 muhaajiriin ah ayaa ku qaraqmay xeebaha Libiya markii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen.